Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa munaasabad soo dhoweyna u samaysay abwaanka Soomaaliyeed ahna qoraaga caanka Axmed Faarax Cali Idaaja oo imika howlo cilmi baadhiseed u jooga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ardaydu ay ku soo dhoweeyeen abwaanka gudaha xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle, iyadoona ay munaasabadda ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Cayn.
Marka waa muasaso tacliimiyaho cilmiya. Laba erey baan ku koobaya kelmadeyda. Mid waxa weeye Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa. Raasamaalka aynu leenahay dadka muslimiinta ay guud ahaan iyo kaydkooda khayriga ah waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaalaha loogu dhawaado waxa ugu waaweyn waa cabsida Ilaahay.
Xasan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay.
Aan ogsoonnahay xafladatan waxaa soo qabanqaabisay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaanuna ugu talagalnay oo aanu ku maamuusaynay qoraageena weyn Axmed Faarax Idaajaa oo inala jooga, oo ah qoraa Soomaaliyeed iyo qoraageennii intaba oo aan ku soo dhaweynaynay. Waxaanu leenahay qoraaga iyo inta ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanuna idin leenahay inaynu kala faa'iidaysano faa'iido.
Axmed Faarax Cali Idaaja oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabka gobolka Cayn iyo sidii ay u soo dhoweeyeen, dhanka kalena ka hadlay taariikhda dadka iyo dalka Soomaalida.
Hilib badan haddaad cunto baruurra waad laqayootaa. Marka soo dhaweynta badan laqayo badanna waa keentaa. Marka aad baan idinkugu mahadinayaa. Qolyahan jaamacadda iyo ardada iyo waa igu soo kediyeen, waxaan kusoo talagalay ma jiraan. Qorshahaygu wuxuu ahaa cilmi baaris gabayo iyo waxbaan raadinayay. Jaamacad baa ka hadlaysaa iyo waxaan isku fiicannaha anigu caamada nimanka haddaan jaamacad maqla iyo lama tuso waa dhib miiran. Caamada waxu sheegaa iyaguna waa iga qaataan, muran ma leh. Marka aad bay u mahadsan yihiin mar kale. Laakiin kolley soo kadiska alcarab baa waxaa la yidhi shirkan oo kale inta looga yeeray isagoo ku talagelin bu wuxuu yidhi ha, haddii laga kor dhaco naagaha oo ka idaaday kurkuursi un baa ka haray iyo kudaameys buu yidhi. Marka tii oo kale ayaa galabta haysa, laakiin waa ka dabaalanaya insha Allah. Duunyaa la dhaafsaday dugsigaad galayseen, dameerkuna ma yeeleen halkay tala ku daysteen. Dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen. Nin idin danqanayaa idinkama dambeeyo, haddaydan digtoonaan daad ba idin qaadiye. Duleedada kufaartaa dacas idinku layno, naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee. Dabkan aan shidaayaa dawadiinna weeye, dariiqii rasuulkee dowgaa ka bayrinaya.
Axmed Faarax Cali Idaaja ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu kusii sugnaado magaalada Buuhoodle, isagoo ururin doona gabayaa ay leeyihiin abwaano ka soo jeeda gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.